Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha miisaaniyadda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo khubarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halkan aniga hadal badan igama furna. Muhiimaddu waxa weeye inaan tababarkan furno, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa runtii inaad ka faa'iidaystaan tababarkan, waayo sida uu sheegay agaasimuhu, waxaa ku baxaya kharash, waxaa gelaya waqti. Maadaama waqtiga kharaj uu gelayo, inaad ka faa'idaystaan baan idinkula talinayaa. Miisaaniyadduna ma anfacayso keliya shaqada aa haysaan, xataa qaab nololeedkiina bay anfacaysaa, waayo qofka haddaanu ismiisaamin oo isku miisaamin wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya siduu u qorshayn lahaa, haddaanu miisaamin dee ma noolaan karo, nolol ma noolaan karno. Guryaheena inaga anfacaysaa, shaqooyinkeenna beri ka maalin aan aadi karno mustaqbalka inaga anfacaysaa, taynu hayna inaga anfacaysaa. Miisaaniyaddana waxaa loo dejiyaa waxa weeye inaad ogaato sidii aad wax u qaban lahayd, inaad og tahay waxa ku soo galaya iyo say kuu soo galayaan iyo sidaad u kharaj garayn lahayd. Dhibaatada weyn oo maaragtay ina haysta waxa weye mararka qaarkood waxaa moodaa inaan indhala-aan ku soconno. Maanta idinku waxaa nasiib u leedihiin dee dowlad cusub oo miisaaniyad u sameeya ama miisaaniyadda forecast ku sameeya leeyahay maaha. Waa dowlad 20 sano jidhay. Waxa weeye dhacdooyin badan baynu soo marnay, dhacdooyinkaasaa laga tusaale qaadanaya miisaaniyadda inuu qofku ku darsado maaragtay xataa cimilada waxa dhici kara, abaara miyaa imaan kara, maxay ahayd, colaad miyaa imaan kara, inuu qiimeyn karo waxyaalaha soo socda, waayo waxay dhaawac u keenaysaa waxaasoo dhan maaragtay dakhligaagina u keenaysaa, kharashkaagina way dabcan inay saayidaysaa laga yaaba haddii ama colaado ama wax kale ay yimaadaan ama abaar ay yimaadaan. Marka inaad runtii waqti gelisaan, mana aha keliya traininka laydin siinayo waxa weeye inay conceptiga keliya idin siiso, laakiin inaa idinku aad ku dadaashaan sidii aad maaragtay muxuu ahaye research u samayn lahaydeen, maxay ahayd, wax u baari lahaydeen oo aad ugana faa'iidaysadeen, uga faa'iideyn lahaydeen dalka iyo dadka. Haddaynu maalin kasta tababaro laynoo furo oo hay'adayna siiyaan, waxaa laga yaaba beri ka maalin inaynu maaragtay muxuu ahaye idinka uun inaga uun maaragtay muxuu ahaye laynaga sugaayo inaynu isku filnaano, inagu tababara bixino. Ogaada, berri ka maalin jiilka soo socda tababarada idinku idinka sugaayo. Waxaa maanta hala ku qaadataan waxaa la rabaa maaha keliya in idinku isticmaashaan, inaad gudbisaan baa laydinka rabaa. Waxa weeye waxaan idinkula dardaarmaya insha Allahu tacaala inaad muxuu ahay ka faa'idaystaan shanta cisho iyo wixii kaloo yimaado insha Allahu tacaala. Waan idin soo dhaweynaya, tababarkan waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.